Munaasabadda daafurka xog ururinta naafada gobolka Banaadir oo maanta Muqdisho lagu qabtay ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda federaalka, mas-uuliyiinta hay-adda naafada qaranka iyo qaybaha kala duwan ee dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Ujeeddada munaasabaddan ayaa ahayd helidda xog ku saabsan tirada dadka naafada ee ku nool gobolka Banaadir, ogaanshaha xaaladahooda kala duwan iyo waxa ay u baahan yihiin si looga jawaabo baahiyaha ay qabaan dadka naafada ah. Guddoomiyaha hay-adda naafada qaranka Maxamed Cabdul Jaamac oo munaasabadda dahfura ayaa sheegay in qiyaastii 20% bulshada Soomaaliyeed ay yihiin dad naafa ah, 60kii sane ee u dambeeyena aanay dadkaasi helin daryeel rasmi ah iyo xuquuqdii ay lahaayeen.
Si aad og tihiin, waddankeenna oo aad ogtihiin dhibaatooyinka uu soo maray, waxaa jira dad badan oo naafo ah. Markii loo fiiriyo bulshada qaybaha ay ka yihiin, waxaa lagu qiyaasaa 20% bulshada Soomaaliyeed ka mid inay naafo yihiin, noocay doonaanba ha ahaadeen: naafada jirka, midda maskaxda, midda dareenka, mid noocyo badan bay naafadu leedahay. Ilaa haddana laga soo bilaabo 60kii sano Soomaaliya dadka naafada wax badan looma qabanin, dib u dhac badan ayaa jira. Way ka mid tahay xuquuqdooda oo weli aan sharci loo samayn. Nasiib wanaag, sharcigii ilaalinta xuquuqda naafada usbuuca soo socda ayaa la filayaa in golaha wasiirada la horgeeyo, waana tallaabo wanaagsan oo runtii muhiim u ah qaranka Soomaaliyeed.
Cali Cabdulaahi Salaad oo ka mid a guddiga sare ee hay-adda naafada qaranka iyo Cabdulaahi Muuse Jimcaale, agaasimaha waaxda dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee gobolka Banaadir, oo dhinacooda hadal ka jeediyey munaasabadda ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay xog ururinta naafada gobolka Banaadir.
Ujeeddadu waxay tahay in gobolka Banaadir 17-kiisa degmadiisa saddexdiisa deegaan laga sameeyo surveygaas. Sahankaa marka waxaa laga soo aruuri doonaa bulshada, waxaa laga qaban doonaa, waxaa la wareysan doonaa 384 qof oo iskugu jira qaybaha kala duwane naafada oo ku kala nool degmooyinka iyo deegaanada aan sheegay. Ma jirto laba qofood oo intu meel iskugu keeno lagu wareysanayo, laakiin qof walbaa gurigiisa lagu tegi doonaa, waxaana la weydiin doonaa baahidiisa ay ugu horeydo dhanka noloshiisa, waxbarashadiisa, caafimaadkiisa, shaqadiisa, gargaarka bini'aadamnimo ee dalkan la keeno waxa ka soo gaar ah, ka qaybgalkiisa siyaasiga ah.
Shirkan waxa uu ku saabsan yahay xog ururinta naafada xog gobolka Banaadir. Xog ururintaasoo laga soo sameeyey dalka goboladiisa intiisa kale, maamul goboladiisiisa, loona dabamariyey gobolka Banaadir oo hadda joogto ay kusoo xirmayso. Marka xogtaasa in la ururiyo oo ku saabsan yahay shirku.
Intii ay socotay munaasabadda waxaa madasha ka hadlay Xildhibaan Cumar Yuusuf Qaladiid iyo Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxa ayna dhinacooda ballan qaadeen inay gacan ka geysan doonaan sidii loo meel marin lahaa sharciga hay-adda naafada qaranka.
De waxaa lagama maarmaana in la ilaaliyo dadka baahiyaha gaarka leh xuquuqdooda in la ilaaliyo, hadday noqoto midda dhaqaalaha, hadday noqoto ka qayb qaadashada hogaanka dalka iyo siyaasaddiisa. Wixii siyaasad ku saabsan xaq badan aad leedahay qayb ka noqotaan baarlamaanka iyo hay'adaha dowladda aad xubno ka tihiin, xaq baad u leedihiin. Hadday noqoto qofka in lala dagaalamo baahiyaha oo waxyaabaha faqriga iyo qofka baahiyaha gaarka leh dadku wuxuu u baahan yahay adeega gaar u baahan yahay, adeegan in la xoojiyo runtii wax muhiim ah, ha noqoto dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda, dhinaca bulshada iyo qayb kasta oo idinka aad dareemaysaan runtii.
Idinkoo hawshii badnayd soo qabtay oo gobolladii oo dhan ka imaaday oo hadda daahfurkii xog ururintii gobolka Banaadir la joogo, iyo iyada oo aan macnaha baarlamaankii weli la keenin oo shaqadan aan ka howlgeli karro oo inta karaanka annaga inooga aadan inaan baarlamaanka aan ka shaqaysin insha Allah. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa maanta maalinteeda kale idinkoo xafiisyo gobolka Banaadir oo dhan ku yeeshay inaan idinku soo booqan doono haddii Ilaa yidhaaho. Gobolladana dee sidaa sheegteen shaqadii ahayd waa soo wada qabateen runtii.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda daahfurka xog ururinta naafada gobolka Banaadir ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdixakiim Jimcaale, waxa uuna sheegay in wasaaradda ay horey uga soo shaqaysay xog ururinta naafada maamul goboleedyada dalka, gobolka Banaadirna ay dhammaystir u tahay guud ahaan xogta naafada qaranka dalka.
Dadka xogtooda in la helo muhiimad gooniya leedahay. Xog markii la helo ayaa wax walba la qaban karaa. Qofka xogtiisa markaa hesho oo xogtaas oo dhammaystiran oo saxan markaa hesho yaa baahiyihiisa laga jawaabi karaa. Xogtan sida hore loo soo sheegay waxaa laga soo aruuriyey stateyada kale, dhammaan stateyada kale sida Puntland, Jubbaland, South West, Hirshabeelle. Gobolka Banaadir waxaan ka dhignay meesha u dambeysay. Gobolka Banaadir marka wax badan ay xambaarsan tahay. Datada u dambeysa gobolka Banaadir markii la helo, waxaa la helayaa national data wax la dhaho, waa wax qaranka dhan Soomaaliyeed la heli doono. Waxa qaranka Soomaaliyeed markii la helo, naafada qaranka marka iyo national data markii la helo, oo xogtaas waxay noqon doontaa xog lagu abaari doono dadka Soomaaliyeed ee baahiyaha gaarka qabo in loogu adeego.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.